Meeqa naga tiro badan, naga awood badan, naga xigmad badan, naga hanti badan, naga madaxsan ayaa Shabaab iska dhici wayse. Soo Ilaahay nama waafajin? Awood iyo xeeladaan leynaa miya? Ilaahna ugu mahdinina. Intaa kadib, maalmaha waxaan ku jirnay risaala ama tabliiqeyn. Waxaan dardargelinaynaa dagaalka Shabaab ee mar kale ee deegaanadan Xawaadle. Waxaan ka soo bilaabnay Buluburta ayaa fariisan noo ahayd. Markaan ka nimid Dhuusamareeb oo Maxaasi nimid, kadibna Dhuusamareeb waxaan tagnay Buluburta. Buluburta markaan fadhiisanay kadibna waxaan bilaabnay abaabul ka dhan ah Shabaabka ku dhuumaaleysanaya webiga jiinkiisa. Dagaalkaas waxaan ugu magac darnay dagaalka xididsiibka ee Shabaab. Geedka mar waa la jaraa markuu ku dhibo oo waddada uu soo galo waa la jaraa markaas, laakiin roobaa imaanaya, isla markii muxuu samaynayaa? Wuu cifayaa. Laakiin xididisiibaa jira, salkaa laga jaraa halkaas. Waa waxaan rabnaa marka dagaalka Shabaab ee wejigan waa xididisiib. Waxaa laga xididisiibaa deegaanada webiga ku teedsan ee reerkan ay degaan. Awood kuma joogaan, laakiin dhuumaalaysiy ku joogaan. Soo saas ma ah? Waxaan rabnaa, gobolka aan joogno waa Hiiraan, soo saas ma ah? Ma gobol kale aan joognaa? Runta markaan laisku sheego, qayb ka mida Hiiraan intay argixisada joogto qorigii booshka waa wadanaynaa. Ma nasan karno, ma hurdi karno. Sababta maxay tahay? Qayb ka mida jirkeena ayuu cadowga haystaa. Waxaan rabnaa inaan ka baxno falsafada ah anaka webiga haddaan gaarno xuduuddan webiga waa magac Hiiraan soo ma sheegano. Markaa Xamar tagtay ma gobol kalaa sheegan kartaa? Mudug maa sheegani? Bariga Hiiraan maa sheegan kartaa? Wejiga labaad, markaan wejiga koowaad xididisiib aan ugu sameyno webiga jinkiisa, marka labaadna waxa walaalaheen galbeedka markay diyaar noqdaan hiile iyo garab iyo gaashaana u noqonayna. Waxaan rabaa, daraad niman odayaal ah ayaa Booca laiskugu keenay. Inaa miidiya ka daawateen in kale ma ogeen. Nimanka aan qoryaha u wadano oo aan u gurmanayno waa nimankaas adeerayaasheen ah oo maxaabiista ah oo Booca ku afduuban oo Shabaab ay ka hadashiyeen. Ma aha niman dhimirkooda joogo, ma aha niman xor ah, niman afduubanay ahaayeen oo adeerayaasheena waayeelo oo meesha lagu haayo. Waxayna sheegteen afka reerka ayay sheegteen, waxayna dheheen: "Xawaadle waxay idinku baaqaynaa dagaalka inaad joojisaan." Anakan waxaan leenahay intaa idinka xor noqonaysaan dagaalka waa wadayna. Soo saas maaha? Intuu iyaka Shabaab ka hadasheen anaka dagaalka waa wadayna. Inteeba inuu Shabaab mikrofon u dhiibo uu yidhaahdo hadal ee Xawaadle la hadal, anaka xabadda waa wadayna. Maalintii aan ogaano dadkan inay xor yihiin oo laga hadashiin karin, maalintaas xabadda Shabaab ka dhaafeena. Soo saas maaha? Marka laga soo tago kama dhaafeeno. Deegaanadan guddoomiyihii degmada waa uu idila hadlay. Laba qaybood waa. Wejigii koowaadoo hadda aan u oleynan waa dagaalka argixisada. Marka argixisada aan ka adkaana kadib, maxaa ku xigo? Horumarinta deegaanka, caafimaadka, waxbarashada. Anigoo xildhibaankiina ah iyo maamulkii degmada iyo cid walbay quseysana arrintaas waa ka shaqaynaynaa. Deegaankan isbeddelaa ka dhaca hadduu Ilaah yidhaahdo. Mid kalena ogaada, deegaanada siday argixisada ula dagaalaan, deegaan walba inta gurmad iyo cudud iyo wiil laga helo ayaa gargaarka dowladnimona 1 iyo 2 iyo 3 laga kala dhiga. Deegaan walba waxa lagu qiimeyn doonaa gurmadka iyo la dagaalanka argixisada intuu la galay.
Meesha iyo meel eber isla mid noqome.
Meeshaan oo colka gurmadka ugu fidinaya Booco iyo maalinta Booco la xureeya isku xuquuq bay noqon karaan. Waa in horta qowl ay dheregtaa, kadib xagga ay aadaa. Sida hadda iskaga xoreysa kadib xagga u aadi kartaa. Warkayga laba qaybood waa. Qaybna waa midi, qaybna mikrofoonka iska furi doonaa. Laakiin waxaan rabaa qaybta hore, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Qool oo ciidankan isku haayo, hubkan gaday, baabuurtan gaday, oo xaqiiqda shilimaadka ay dalalka shisheeye ka shaqaysaan dhididkooda deegaanadooda ku difaacayo. Cod dheera waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Meesheedana ka sii wada. Xawaadlo idilna waxaan rajaynayaa door muhiim inay ka qaateen wixii dibadda joogay, wixii gudaha joogayba. Balanteenu waa dagaal, waajibaadaan kala qaadanaynaa. Deegaanadan cabashooyin ka jira waxaa ka mid ah inay hadallada aan riboodka markaan ka qorno waxaa ka mid ah in risaasta iyo raashinka Lambaradaas ay jilcan yihiin, lambaradaas maanta laga bilaabo jilci maayaan. Cadowga waxaad ku ridaana waaymaysaan, waxaad cuntaana waaymaysaan. Idinkana midaa laydinka rabaa. Fariintaas meel walbaa shala geynay. Dadka reer Qool waxaa la waa geeley. Geela dadka usii dhiiba laheedanoo sii ilaalin lahayd galabta ka soo tashiya caawa. Waxaan rabnaa 2 bil 3 bil soo socota boocaa difaacin ahaanaya ee ka xagga hadduu Ilaa yidhahdo. Hadhow inaad dhahd lama raba, ciddii aan dhaan soo siinayaa Qool joogtee haliisii fiiri meesha ma dhacayso, ogaada. Warkaas ma maqashaan? Hadhow ballanaa isku ognaa rabnaa, ya ballanaa isku ognaa rabnaa. Tirada guud dadka meesha joogaan ka waraysan doonaa, fursada aad wax ku leediina qaadan doonaa, waajibaad iyo aagaan kala qaadanayna hadduu la yidhahdo. Hal maalina waxaan rabnaa cadowga inay xabada ugu bilaabto webiga dhinaciisa oo idil, saasna ugu guulaysan hadduu Ilaahay. Roobka ka horna waan rabnaa inaan soo afjarna hadduu Ilaah yidhahdo.